Macnuhu yay ka xoroobeen? Yaa xornimo ka qaateen?
Abti, waa mashruuc taas, waa mashruuc dad baa wata, dad marka haddii laysu yimaado.
Heblaayo laan, heblaayo laan kale, heblaayo laan, maalin walba maalin buu leeyahay, sida 1da Luulyo iyo 26-ka Juun oo kale. Reer walba maalin buu leeyahay. Yay ka xoroobeen?
Wata la yaabay.
Xornimada yay ka qaateen? Midda kale, maxay iskaga wada daydeen oo hal jida u wada mareen? Midka kale wax ka kale ka duwan ma keeni karo miya? Hal abuurba ma haysan miya? Ma waxa xumaanta bes ba iskaga daydaan oo midka kale wuxuu sameeyo oo xun unbay ku daydaan? Wax kale, caqli kale ma haystaan? Su-aasha waan ka yaabataa. Midda kalena, su-aasha kale ay weydiinaya waxa weeye, dadkan Soomaalida madaxda u sheegtaa, nimankan kulligood madaxda u sheegta meelaha kala duduwana Soomaalida, maxaa isku nooca ka dhigay nimankan? Ma nimankii ilmo quruma qasaxbaa ka soo jeedaan? Ma kuwii aabayaashood iyo awowayaashood gumaysiga u shaqayn jireen baa? Hadduu Talyaani yahay, hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu Faransiis yahay iyo hadduu Amxaar yahay iyo hadduu mid kale yahay, awowayaashood iyo aabayaashood ma kuway u shaqayn jireen baa halkaasi kasoo jeedaan? Maxaa waxaan isku nooca ka dhigay? Maxaa ajnabiga iyo cadowga iyo ay ugu jilicsan yihiin oo ugu u daba socdaan oo basaasiinta iyo dabadhilifka ugu yihiin? Maxaa waxana maarka gooniya ka wada dhiga oo isku nooc ka dhigay? Maxay waxaan wada yihiin? Waxaan isku wada eegeega isku nooca Soomaalida yaa kusoo habaaray? Waa ta xigtee. Ta xigtana waxa weeyaan ninkan Xamse la oranayo. Horta Xamse anu ma oqoonin, laakiin markii la yiri ra-iisul wasaare buu noqday, ilaa Soomaalida ilmo fadhan fadh baa la daba dhigay. Way soo dabagaleen, way soo fadheen. Waxay soo saareen 1900 iyo heehaabkii isagoo Xasan Sheikh ag fadhiya oo ay is ag fadhiyaan. Ma injooyga isla wada shaqaysan jireen, mooji wax isla qaban jireen. Haddana waxay soo saareen ninka la odhanaya Axmed Madoobe, isagoo baarlamaanka wuxuu ku sheego uu ku dhahayo saddexii keeno mid iiga soo saar. Maalinteena u horreysay layiri nin Ogaadeyna baa ra-iisul wasaare laga dhigay, waxaan isiri tolow Masiir Cabdulle Xasan oo kaluu noqonayaa, ma Faarax Macalin oo kaluu noqonayaa, wax kalean sugayay moogta. Laakiin markaa arkay reer Faranfadho waxaan soo meesha soo wada dhigay, anuu markaasaan quustaba intaanu hadlin iyo intaanu wixan wasiirada lagu soo dooran laga waxaan wasiirada lagu sheegay intaanu soo dooran mise soo dee keenin, anuu markaasaan sii quustay. Markaa dhibal khasaare markaasaan sii quustayba. Wax Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe keeneen khayrba anigu horta kama sugay. Ninka Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo kulli, ama Siciidani ku dar ama Muusaha ku dar ama kulligood ku dar, ama waa nin u ah yes man qof u ah, nin iyo dumar wuxuu doona ahaado, ama mid xaaraanta la cuna, waa labadaa mid. Waayo wax dad hagaagsan oo damiir leh oo dadnimo leh agtooda maba joogaan iyaga. Ma hadday u yimaado, nasiib ku yimaadana, ma heshiiyaan, markaba wuu ka baxaa meesha. Waayo maba la shaqayn karayo, qof damiirli ma ag joogi karo dadka. Waxaa arkayseen markii Lascaanood dhibaatadu ka socotay inuu yiri tollaayda iyo qabyaalada joojiya. Ta kalena abti oo mid kalean kuu sheegaya, nimanka Daaroodka ee siyaasiyiinta u sheegtaa Daaroodka cudur bay qabaan kulligood. Macaasiyaad barrahoodii ku dar, Ilaahay u naxariistee. Cudur waxay qabaan la yiraahdo yaan lagu oran waa qabyaaladayste. Siday isu leeyihiin yaan lagu oran waa qabyaaladayste bay dadkoodii waxay way dulmaan. Waxay xaq u lahaayeen, ilaa wax xaqdarraa cidna kama doonaysee. Waxay xaq u lahaayeen bay ka dulmaan. Say cid kale isaga dhisayaan iyo Soomaali kale isleeyihiin yaan lagu oran Waa qabyaaladaysta, cudurkaasay qabaan. Ila ummadu yacni koox walba mise qayb walba cudur baa ku dhacay gooniya. Iyagu cudurkaasay horta qabaan, kulligood waa isku mid. Cudur waxay qabaan la yidhahdo yaan lagu oran waa qabyaaladayste. Hadda Siyaad Barre waxa li 21 sanuu waddanka haystay, degaanadiisu ka soo jeeday, qabiiladii reerkiisu ka soo jeeday, hal laami male, laami keliya male. Kulli soo wada eeg abti, male hal laami.
Xitaa guri, xitaa guri.
Kulligood.
Guri xitaa muu lahayn.
Iyo abti.
Xitaa guri muu lahayn.
Maya, isagu waaba ku saxsan yahay taas waa sax. Guri muu lahayn, laba guruu lahay, labadii gurina waxa layidhi wuxuu ka dhigay wax oo qaranka mise dadweynuhu leeyahay buu ka dhigay. Taa waa sax, wuu ku saxsanaa taa iyo sharaf weeyaan taasu inaanad dadkaaga u shaqaysaanad ka shaqaysan. Laakiin siduu isleeyahay mid kasta yaa lagu oran waa qabiilaad. Dhulka kale oo dhan buu abti dhisayey, degaankiisi isagu ka soo jeedayna hal laami male. Iminka buundooyinkii baa go'ay, waa adiga og, waa la gadoomiyey. Yacni waxaan dowladdan lagu sheegaya mata kuwa ku jira kama hadlaan, kuwii siyaasiyiintii hore ee joogay, ra-iisul wasaareyaa soo maray, madaxweyne soo maray, kama hadlaan, ma soo hadal qaadaan. Waxaa la yaabay marka cudurkan ku dhacay, cudurkaasaa horta iyaga ku dhacay. Marka shacabku iyay kuwaa waxba ka sugin. Anaa runta u sheegaya abti, ama qabyaalad ha loo arko ama jinni ha loo arko, wixii loo arkay, dadka shacabka ayay nimanka siyaasiyiinta Daaroodka waxba ka sugin. Cudurkaasaa ku dhacay noocaas. Midda kalena Xamsena waxa weeyaan waa baqbaqaaq. Xasan Sheikh hadalladii Xasan Sheikh u fiirso, wuxuu ku hadlo unbuu ku hadlaa. Wata xigtee dadka Xasan Sheikh wax ka doonanaya oo madaxweyne caadiya u haysta ba horta kuwaasaa kasii liita. Dadkan anu aad ma garanayo, ma waxay isleeyihiin waxay sheegataba haweyda waa lagu shareeraa, ma waxay isleeyihiin ku buuxiya. Anuu ma fahmayo Xasan Sheikh waxay ka daba socdaan oo wax uga raadinayaan wanaag aanu lahayn. Sababtu tahay waa ninka dhahay, ninka isagoo Siciid Deni isla xintamayaan, waa ninkii yiri Puntland 24 saac, 24 sanaa la dhisayay, 24 saac bay ku burburay oo way u burburinay. Ilaadaaba madaxweyne u sheeganaye. Maad intaad u tagto dadkan dhex tagtid, la hadashid oo tiraada halkan yaroo nabadda ahay naga duminina, dhulkii kaloo dhan baa qasan, aan rabnaa inaan nabad kusoo celine, ha iska daaya buuq oo si yaroo wanaagsan wuxuu doorta oo meeshan haynaga burburin. Wuu u burburinayaa madaxweynihii dhammaa ee waddankana waa lagu sheegayaa. Horta Xasan Sheikh waa nin xanuunsanaya oo qabyaalad la xanuunsanaya oo jaahilnimo la xanuunsanaya oo daciifnimo la xanuunsanaya oo fulay ah. Nin yar oo hadda Soomaali sheeganaya oo oramka uu xigeen iyo maaqan wuxuu yahay baa isku dhereerinaya oo usoo jawaabaya. Isaguna ma soo hadal qaadi karo oramka yaroo jiirka u eg. Wax kasta yacni adduunka Ilaahay qofka biniaadanka inbuu ku xun yahay, inbuu ku wanaagsan yahay. Isaga mooji balaayo habaartay, dadnimo male, wadaniyad male, nin geesiyo hadal cad, hadal nool male oo cadowga iyo shiyeeyaa iska celin kara. Waa musuq maasuq, waa qabyaaladayste. Wax lagu raaco iyo waxu maanta aan ku niraan Xasan Sheikh waxaasan ku taageeraynaa halkaa qodob mise labadaa qodob, anuu ma garanayo, mana arkin. Marka dadka reer SSC wax ka doonay Xasan Sheikh dastuur cid wax ka weydiinaysa ma jirto, isagaa jebiyey. Berigii hore uu ahaa madaxweyne, isagaa dastuurka riwaayadda Soomaalida ee marra sidii la doono loo dhiro waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan. Isagaa gobol iyo badh dhisay, isagaa jebiyey. Inuu reer SSC ku yiraahdo laba gobol keenana, dee hadday ka dhagaystaan iyagaaba dad jirin ahayn, isagaan ahaynba. Adaa jebiyaa lagu maxay ugu oranmay? Adaa jebiyey. Tuulo haddaan kuula nimaan, ha tuulo waa khasab inaad oqonsatid, sankaad uga dalooshaa, because kaada sharcigaad adigu ilaalin weyda, anuna ma ilaalinayno. SSC waaba dhulkaa weynoo saddexda gobol ka kooban, gobol iyo haaf buu dhisay. Siduu u oran karaa oo ugu dhiiran karaa markaa Inuu ku yiraahdo wax kale kusoo darsada, siduu ugu dhiiran karaa? Anigoo I think inuu iyaga ka daciifnimada iyo ducufnimada ka arkay. Waxay uga baahan yihiinna ma jiro. Soomaalidina way wada dawarsanaysaa hay-adahan shisheeyahan la wada darsado, loo dawarsado ee dhaqaalahan yaray ku bixiya Soomaalida. Ujeedada kale, idinkuba taga meel kasta iyo af kasta waa ku hadashaan. Haddaa ku tala gashaan, wallaahi meel kasta Xasan kasoo xidhisan, meel kastuu yimaadano, meeshuu yimaado dhan baa lagu bahalteenayaa, lays hortaagaya. Laakiin waxbay xeerinayaanoo waa ku buuxi iyo waxay sheegata waxa weydaha waa lagu shareeraa. Marka ninka Xasan Sheikh wuxuu ka sugaya Cali Khaliif, daawadoo dhegaysta.
Nacam nacam.
Cali Khaliif muxuu yidhi? Ilaahay u naxariisto, koonfur midnimo markuu soo quustay lagama rabo. Xasan Sheikh wuxuu ku soo yiri Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistay, inuu maanta noolaadaynu jeclaan lahayn, laakiin qadarta Ilaahay cidna ma celisee.
Waa run.
Wuxuu ku soo yiri laba daaroodan qaati ka jooga maamul, mid saddexaad xooguma hayuu ku soo yiri afcad. Ninkii Hawiyaha ahaabaa sheegay oo social mediaha ku jira oo qof kasta og yahay oo arko, wax qarsoon ma aha. Isagoo gobol iyo badh dhisayay buu saa ku yiri Cali Khaliif, Ilaahay u naxariisto. Sheekadii maalintii aynu sheegaynay Tigrayga ee in Laascaanoo Tigray qabsaday ee uu ku yiri qoladana, waa kii sheegay abtiyo, fideogii waa adiga soo dhigay. Ma been baan sheegayna?
May, may, may.
Marka dadkan anigu ma fahmayo abti, dadka waxa ilowshihii iyo xusuustii ka qaaday ma garanayo. Marka anigu reer SC waxaan u fahmayay dadkan maamulada ah, yani waxaan ka wadaa dadkan mas-uuliyiinta ee dee maamulka, waxaan anigu u fahmay inay og yihiin Xasan Sheikh, laakiin ay leeyihiin ku buuxi, hadhow wuxuu sheego oo xujo ka dhigtaba ha waaye. Anigu sidaasaa u fahmaya. Markaana waan eegi doonaa kolleyba waxa soo socda, laakiin cidda ka sugaysa Xasan Sheikh wanaag iyo midnimo iyo qurux waa dad isaga ka liita. Anugu taana taasaan kusoo gabagabaynaya. Waa ta xigta in taan kusoo gabagabaynaya abtiyo, hadalkaygii badnaa oo aniga dadkii ka qabsadee.
Wada wada.
Ta abtiyo u xigta aan kusoo gabagabaynayo waa Soomaali Galbeed ama ONF. Waxaan ugu taa uga jeedaa hadda qof baa oday baa daartay hadlayay mila xafladooday dhiganayeen. Waxa waa adigii ogaa oo Soomaalidoo dhan waxaa kuwa Tigraygii soo rabaystay baa wada joogay oo iyagu isku xuuxin jiray, yani iyagu oran jiray kakalaan hub soo siiraya. Marka waa u kala tartami jireen. Dabadeedna mid walba wuxuu ku xujeeyey inuu usoo dhiibo dadka reer Soomaali Galbeed, khaasatan ONFT. Ujeedada ka dambeysay horta jabhaddan Soomaaliya oo dhan bay ilaalinaysay, waayo in iminka sababta inoogu soo dhiiraday oromkan, maadaama Soomaali Galbeed dagaal ku socday, Soomaalida kale uma soo gudbi kari jir, uma soo gudbi karay.
Waa run.
Sababtu tahay marka wuxuu ujeedada ilaa dadkan waxay samaynayaan boqolaal iyo sanaday kasii fekeraan. Wuxuu kasii fekerayay marka inuu ONFta Soomaalida nacsiiyo markay soo dhiibaan oo ay yiraahdaan Soomaalidii kale ee walaalaha ayaa ahaydaanu dee na caawin lahayd baaba cadowgii iyo amxaarkii noo soo dhiibtay. Marka annaga awalba anagoo keligaya nagu ahayd dhimashada iyo silca iyo xariirku, haddana amxaarkii noo soo dhiibeen, sababtaan u dagaalamayna waa maxay? Waatay in badan oo ka mid isdhiibeen oo la heshiiyeen, in kalena hadda markii oromku yimi waa kuwii soo noqday. Anigu ma garanayo horta waxay ku bedesheen qoladii soo noqotay hadda markii oromku yimi. Mala waxay ku bedesheen in la xidhxidhin oo la dhibaateyn miyay ku bedesheen? Ma garanayan waxay ku bedesheen, taa ma hubo. Laakiin ujeedadii ka dambeysay in la dhiibo oo la laayo oo cidna loo kala reebin, mid weyn, mid yar, dumar, ciyaal, nooc kasta loo dhiibo cadowgii iyo amxaarkii iyo Tigraygii. Xaggan kale Soomaali Galbeedna mid yaro midda jaalcawara u dhigteen oo iska amxaara u dhigteen. Waa in la nacsiiyay ahaayeen Soomaalida oy Soomaalidu isnacdo.
Waxaanoo xaafadaana Tigraygii baa sameeyey.
Nacam.
Marka anigu waxaan fikirin nimankan madaxda Soomaalida u ah waa inaan baadhno inay reer quruma qasax yihiin iyo inay kuwii awoowayaasho gumaystihii u shaqayn jiray yihiin, hadduu Talyaani yahay iyo hadduu Faransiis yahay iyo hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu Amxaar yahay.
Abtiyay.
Inagu Soomaali haddaan nahay dib wax uma eegno, abti.
Abtiyay, waxa
Nimanka waa in lasoo baadho yaa.
Abtiyay, waxa dhacay nimankan sida aad sheegayso, nimankii la dhiibayay, ma garanaysaa sida aad sheegayso?
Ha.
Anigu waxaan arkay nimanka inta la dhiibay ayaa haddana la yidhi, soo ma aragtaan waxa kuwii idin soo dhiibay? Markaasaa, abtiyay, waxa madax looga soo dhiga dhulkii laga soo dhulkan ay naga soo galaan, soo maad arag? Ayaa madax looga soo wada dhiga. Dee bal nin adigoo i dhiibay oo cadow ii dhiibay oo inta abti cadowgii intuu yidhi soo ma aragtid, dabadeeto Laascaanood horteeda layga dhiga madax, ka war? Miyaanan ku cadaabay?
Oo way dhacday.
Way dhacday.
Kii Faroole no kuwii ama sheekada ma maqlin Faroole laba Kuwa u dhiibay.
Laa ilaaha illa Allahu Maxamed. Malaayiin baan garanayaa aan u tegey oo iyagoo madaxa aan Jigjiga kula kulmo. Waa ku sidee?
Ha, oo ugu tegay Jigjiga iyagoo madaxa.
Aniga igana ugu tegey rag dadkii la dhiibay Hargeysa laga soo dhiibay.
Dee may, adigu waa saxe, kuwii dhiibay baa ugu tegay Jigjiga kii oo madaxa u yiri, may garanaysaa?
Iyo Madaxa markaasuu toojargarayay.
Ah, may garanaysaa buu ku yiri.
Ahey.
Marka ujeedaday lahaayeen Dadkan Haabti, ujeedaday lahaayeen oo dhan waa taas.
Waa sidaad sheegaysaa wallahi. In la isnacsiiyo. Abtiyey, waxa dhacay abtiyey, waxa dhacay anigu maan ogeyn kowdhe.
Hadda waxaan arkaa dad badan.
Anigu siyaasadda iyo qurunkan iyo qashaabiirkan kumaan dhex jirin. Aniga iyo nin Muuse Carraa wada soconna ayaa inaan dhakhtara oo ogaadeene hadda waa magaaladan ogow ayaanu meel ugu galo. Markaasaa ninkii Muuse Carraa yidhi, war ma hadli karra, waa cayn karo. Waan yaabay markaa.
Si fiican.
Markaasuu yidhi, masaan ku idhaa, war maxaa dhacay Maxamuudow? Maxamuud baa la yidhaahdaa. Markaasuu oo miyaadan ogeyn buu yidhi ummadda Soomaaliyeed in guryaheenna laga dhiibo? Oo markaasaan ku idhaa, maxaad hadaa kala hadlaysaa inaad guriga sheekadii buu looga sheekeeyey, uu iga sheekeeyey. Markaasuu yidhi inacigaa sidan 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 yaa. Markaa waa Riyaale, markan Riyaala haysta meesha. Waan quustay markaa, waan naxay, waan dhaqaaqi kari waay. Wallay iga tayartii inaanan ogeyn oo bilaahi u tahay inaanan ogeyn in dad la dhiibay iyo waayo siyaasadan iyo qurun iyo qashaabiirkanba waan nacay oo
Abti, meelaan laga dhiibin male.
Markaasaa wuxuu igu yidhi kolka inankii baan haddaba daba tabaraysta, abti maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi waxay maraysaa buu yidhi intaas oo boqol baa Hargeysa laga soo dhiibay oo meelheble laga dhiibay oo meelheble laga dhiibay oo meelheble laga dhiibay oo loo dhiibay Tigray. Waan jidhidhacood. Marka waa sidaa sheegaysa inaan isu gurman oo laysu nixin oo Soomaali isnacdo. Kiibaa madax laga dhigay dabad oo layaa Soomaali kuweeda ku cararaysa hadday Soomaali weeyaan iyaga inkaa soo dhiibay. Markaa shaqadaada qabso, no problem. Ragciilkii cadaabka dowladda. Ragciilkii amba maxaan samayn lahaa imika, abti, haddii Habar Jeclo tooshan garaysay ii soo dhiibto Dhulbahante oo Dhulbahante yaa Soomaalitid. Sidaa kaa yaree dee ayaa noqon lahaa baalkii muxuu ahaa magaciisa? Cabdisalaan Germany. Ee Aadan Madow.
De waa run abti, waa run, waa run. Waayo markaa dadkaad ehelka moodaysay, dhiiggaagii moodaysay, cadow kuu dhiibo, shisheeye ah weliba kuu dhiibo.
Waa laba dil baa, waa laba dil, waa laba jeer. Laba jeer baa.
Waa laba geeriyood, ha, waa laba geeriyood, sax sax weeyaan.
Wadaad.
Waa sax abti. Marka abti, waan soo gabagabeynaya insha Allah. Dadkii Soomaalida abti way xanuunsanayaan. Iminka haddaan Deni ka hadlo, Deni soo hadal qaado, waxaa loo malaynaya in qabiil soo hadal qaaday.
Anigaaba kule.
Ama aan Puntland ka hadlay.
Abti aaye.
Haddii Muuse laga hadlo, waxay leeyihiin dee waxaa ka hadashay reer baa ka hadashay.
Isaaq baa loo
Haddii Xasan Sheikhan le Soomaali baan madax u ahay, waxaa la oranayaa reer buu soo hadal. Marka dadkii abti way xanuunsanayaan. Waxana waa wax loogu talagalay oo lagu loo waqti badan soo socotay, waayo reer walba xaafad yar buu mara yar toshay.
Waxay ka xoroobeen, anigu markaan eegayna, waxay ka xoroobeen dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii iyo qabkii iyo hankii bay ka xoroobeen.
Oo dulli bay noqotay.
Dulli iyo haa, dulli iyo darxumo iyo ceeb Now bay u xoroobeen anigu markaan eegay dadkan, because xaafad walba mara yar bay, jifo walba xaafad yar mara isku soo toltolatay.
ayay xoroobay.
Maalin bay samaysato dabaaldeg. Iyay ka xoroob, maxay ka xoroobeen markaa dee? Intaa unbay ka xoroobeen.
Wallahi waa tayaabanayarti.
Marka abti, Ilaahay farij khayr qaba. Anigu imika Soomaalida hal mid baan ugu duceeya, hal waxaan ugu duceeya in Ilaahay dictator la yiraahdo Salaamullah cala Siyaad Ilaahay ku sallido oo dalka iyo diinta noo ilaaliya baan Ilaahay uga baryay.
Maasha Allah.
Soomaaliintaasa uga baryay oo madaxa ka gura oo wadankana kusoo bahalkeeyo bahal deer weyn oo koonto wixii soo agmaraba ku dhigto ku dhinto.
Maasha Allah.
Soomaalida abti dad maaha, bini aadanna maaha dadka. Midda kale abti, marba marka ka dambaysa way sii xumaanayaan oo dullinimo sii gelayaan uun. Mar walba dadnimadii iyo sharaftii baa kasii dhamaanaysaa, ma garan? Way xanuun hadda haddaad wax xun soo hadal qaadid. Midda kale dadkan abti xitaa gooraynu ilbaxayno ma garanayno, 1000 sanaynu adduunyada ka dambayna. Qofku wuxuu doonaya inuu maskaxdaada kula yeesho oo maskax adigu soo doonaysid, adigu soo isagu doonayo u hadashid.
Ha ka yaabin.
Maskaxda qofka ma la wada leh.
Ha ka yaabin.
Qofka waxba dadka ka dhexeeyaa la wada leeyahay, dalkanaynu wada leenahay inaynu wada ilaashanayn, waxbaa dadka ka dhexeeya, laakiin maskaxdan cid kama dhexayso. Qof walba maskaxdiisa isagaa leh.
Waa run.
Qofka hadduu xumaan sheegayo iyo dhibaato waa la qaban karaa, laakiin maskaxdan qofka iminka abtiyo taasaan kusoo gabagabanaya. Tusaale yar baan ku weydiinaya, tusaalaan kasoo qaadaan, tusaale kaasoo dhigaya. Iminka Habar Jeclo baa tahay. Iminka hadday hooyadaa Dhulbahante tahay oo ayeeyadaa Dhulbahante tahay oo ayeeyadaadii koowaad ee hooyadaa dhashay oo ayeeyadaadii kale koowaad aabahaa dhashay Dhulbahante tahay oo ayeeyadaa labaad Dhulbahante tahay oo ayeeyadaada kala labaad Dhulbahante tahay, haddaad tiraahdo anigu Habar Jecle iyo Dhulbahante, Dhulbahantaan u badnahay, ma dembiba se waa sax?
May, waa sax.
Ma Laascaanood iyo Hargeysaha la isku daraa tiri markaa?
Ya.
Ma Laascaanood Anigu waxbaan arkay abtiye.
May. Ma oran.
Ma Laascaanood iyo Hargeysaha la isku daraa markaa macnuhu?
May, waxa weeyaan dee qofkaan ahayna waan ahay, laakiinse
Dee maya, maxaa abti dad is dhalay oo iyagu isku dhiig oo ehela iyo waxaan meesha yaalla maxaa iska galay?
Waa run.
Nin walba degaankaaga ku ekowa, degaankaaga joog, degaan kalena ha aadin. Nin walba degaankiisu leeyahay. Iyo waxaan is dhaldhalay iyagu say wada xidhiirayaan iyo say isku sheeganayaan ila iyagay u taallaayo. Waxba kama geline, maxaa ka khuseeya? Marka abti dadka xitaa way xanuunsanayaan.
Iyadoo aan Iyadoo aan lays aasayn.
Yaabta.
Sunigii kaaga sheekeeyey oo aan laysu gelin islaanta intay awrka kaxaysay qararo kabdada sonkortaa ka soo qaaday.
Ha, sonkortii, ha, adiga ka sheekeeyey, ha.
Odaygii iyo khamradi dishay, xaafadii intay u qaybsay, falaasta loo dhiibay, uu yidhi naxagaad ka keentay? Tiri islaantii heblaa qarara qabatay. Yaa qararaa eeg, dee waxay u tagtay walaaladeed, aabaheed, adeerkeed, ilmaadeerkeed.
Dee haade.
Hadda eegabta waana laysmana bixinaya hadda ogow oo wallaahi abaan ku dee markuu balidhigiiba salaadii tukaday buu yidhi heble iyo kaartadeeda haya heble.
Si fiican. Ha, sonkortii waa adigii nooga sheekeeyey sheekadii faniga ahayd.
Dee Markaa eeg.
Marka abtiow
Waxa laysu yahayna waa waxa laysu yahay.
Ha, sax.
Inamadeediina waa maatabaxayaanoo xabalay sitaan, iyaduna sokor bay ka soo qaaday.
Waa sax.
Waa ereygaagaa kun kuu Waxa laysu yahayna waa laysu yahay.
Dee ha, eeg. Meel, ha, meel kaleba adoon aadin, walaalkaaga hooyada ayaa aabbaha dhaleen, soo isna guri ma degan, adna guri ma deganin. Dee halkaaba bartaa kasoo nin walba gurigiisu maamulanaya, soo maaha?
Haa, sonagii seedmay box.
Waana walaalo, yes, waana walaalo wada dhashay, cid iska xigta ma jirto. Marka abti dadkii way xanuunsanayaan. Ma garanayo. Midda kale anugu dadka waxaan u sheegi lahaa, walaalayaalow heedhe, wixii dadka wixii isdhaldhalay iyo waxaan shaqo iskuma leh. Wixii isdhaldhalay iyaga isdhaldhalay, iyaga isku dhiiga, iyaga isdhalay, ama abti hay soo hadeen ama ayey.